Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah Jabuuti oo loo haysto dad rayid ah oo lagala baxay guryahooda, dowladda Qatar oo si adag u cambaaraysay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Gedo oo xilka ka qaday gudoomiyihii degmada Doolow, iyo weliba xiise dagaal iyo hub aruursi u dhexeeya laba beelood oo saaka ee ka socda Xanan Buure oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka Sebteembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale dhammaystiran. Madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo iyo wafdi ballaaran ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweynaya madaxweynihii hore ee dalka Nigeria iyo xubnaha la socda. Midowda Afrika ayaa u magacaabay Olusegun Obasanjo ergeyga Geeska Afrika ee xasilinta iyo nabadeynta. Shaqada ergeyga ayaa ah in uu kala shaqeeyo dhinacyada jilayaasha siyaasadda ee dalalka Afrikada Bari oo ay ka mid tahay Soomaaliya, oo xilligan wajahaysa xaalado kala guur ah, walow ay xukuumadda federaalka Soomaaliya taabagelisay doorashada aqalka sare, halka Itoobiya ay dagaallo u dhexeeya Tigreega iyo ciidamada Itoobiya. Olusegun Obasanjo ayaa ah madaxweynihii sideed jeer oo isku xigta si dimuqraadiyad leh loo doortay ee Nigeria ka hor inta uusan ku wareejin Cumar Yar'Adua. Xaalad adag oo dhanka nolosha ah ayaa lagu soo waramayaa inay haatan ka taagan tahay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dadka ku dhaqan degmadaas ay wajahayaan xaalado isbiirsaday. Caafimaadka ayaa ugu daran, waxaana gabaabsi uu ku yimid howlihii caafimaadka ee isbitaalka guud ee magaaladaasi, kaas oo ay dawayari iyo dhaqaatiir la'aan ka jirto. Xaaladda Qoryooley ayaa waxaa ugu sii daraysaa go'doonka ay kooxda Al-Shabaab gelisay degmadaasi oo ka mid ah kuwa ugu facaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlayay warbaahinta ayaa shaaciyey in muddo 7 sano ilaa iyo 8 sano ah ay wajahayaan xaalado caafimaad darro iyo kuwa nololeed intaba. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in haweenkii ay u dhammaadeen umulbax, dadkii kalena ay cudurro u dhammaanayaan, maadaama uusan shaqaynaynin isbitaalka degmada. Dhankiisa, guddoomiyaha maamulka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Sayid Cali Ibraahim, oo ka hadlay xaaladaha ka taagan gudaha degmadaasi, ayaa xaqiijiyey in isbitaalka guud ee ku yaala halkaas uusan haysan dawooyin, qalab iyo dhaqaatiir ku filan, wuxuuna tilmaamay in ay u baahan yihiin gurmad caafimaad oo deg deg ah. Qoryooley ayaa ka mid ah degmooyinka faca weyn ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana sannado badan gacanta ku hayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo saldhigyo ku leh agagaarka degmadaasi, iyaga oo si weyn u sugaa amniga guud ee magaaladaasi. Xilli mar kale uu burburay wadahadalkii u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo ee ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa arrintaas sharci darro ku tilmaamay ku-xigeenkii hore ee xeerlaaliyaha qaranka Soomaaliya, garyaqaan Doctor Mukhtaar Nuur Abuukar. Waxa uu sheegay in Rooble uu galay qalad siyaasadeed oo weyn kadib markii uu ogolaaday in uu wadahadal la galo madaxweyne Farmaajo. Doctor Mukhtaar ayaa sheegay in ilaa iyo hadda uu la yaaban yahay waxaa meesha yaalla oo ay ka wada hadlayaan Farmaajo ee Rooble, sababto ah, buu yidhi, ra-iisul wasaaraha wuxuu haystaa laba qodob oo dastuuri ah oo cad. Sidoo kale Doctor Mukhtaar ayaa intaasi ku daray in madaxweyne Farmaajo uu wakhtigiisu dhammaaday 7 bil ka hor, waxa keliya ee uu haystana ay tahay xushmad ah in uu kursiga ku simo madaxweynaha kale, islamarkaana aanu wax shaqo ah ku lahayn howlaha dowladda ee socda. Dowladda Qatar ayaa cambaaraysay weerarkii isnidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku dhinteen siddeed qof halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa lagu sheegay in dowladda ay cambaarayn xooggan u jeedisay weerarkii ka dhacay bar kontarool oo ku taala degmada Xamar Jajab, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Qatar ay ku celisay diidmadeeda rabshadaha iyo argagixisada. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa dhinaca kale tacsi ugu dirtay dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya iyo ehelada dadkii ku dhintay qaraxan, iyadoo sidoo kale caafimaad deg dega u rajaysay dadkii ku dhaawacmay. Sideedda qof ee qaraxan ku dhintay waxaa ka mid ahayd Hibaaq Abuukar oo ka tirsaneed xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda weerarkii shalay dhacay. Jumciyadda xuquuqul insaanka ee Jabuuti ayaa sheegtay in dabyaaqada toddobaadkii hore dad badan oo rayd ah ay ciidamada nabadgelyada Jabuuti ka soo qabqabteen waqooyiga dalka, oo ilaa haatan meel ay ku xiran yihiin aan la ogeyn. Waxaana sidaa wararku ay sheegayaan.
Dadkan lagu xiray in ay qaraabo yihiin xubno ka tirsan ururka fallaagada ah ee FRUD ee dagaalka hubaysan kula jira dowladda. Mahdi Samire Suge oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jamciyadda Xuquuqul Insaanka ee Jabuuti ayaa sheegay in arrintan ay ku raad joogaan, ayna dowladda Jabuuti ay ku lug leedahay. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Buule Gareed uu xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Doolow Cali Faarax Mire, wuxuuna wareegto uu soo saaray ugu magacaabay Maxamed Xuseen Cabdi Lafey in uu noqdo guddoomiyaha cusub ee degmada Doolow. Warqad ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa lagu yidhi: dhammaan laamaha amniga waxaa la farayaa in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee degmada Doolow Mudane Maxamed Xuseen Cabdi Lafey si uu u guto waajibaadka adag ee hor yaalla, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale wararka ka imaanaya degmada Doolow ayaa sheegaya in guddoomiyihii hore ee degmada lagu xiray degmadaasi. Sarkaal ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo la hadlayay warbaahinta ayaa yidhi: guddoomiyihii degmada waa la jirdilay, waana la xiray, xabsi kontenar ah oo ku yaala degmada Doolow ayuu ku xiran yahay. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xiisad dagaal iyo hub aruursi u dhexeeya laba beelood ay ka taagan tahay deegaanka Xanan Buure oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Labada beelood oo muddooyinkii u dambeeyey colaad ka dhex taaganeed ayaa shalay dagaal ku dhex maray deegaankaas, waxaana weli labada dhinac isku hor fadhiyaan goobihii dagaalka. Labada dhinac ayaa waxaa soo gaaray gurmud xoog leh, waxaana laga cabsi qabaa in ay mar kale ku dagaalamaan deegaanka. Sidoo kale dhaqdhaqaaqan ciidan ayaa socda iyadoo aysan jirin wax waanwaan ah oo laga dhex wado dhinacyada is hor fadhiya, sida ay sheegayaan wariyaasha gobolka Galgaduud. Diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya ayaa xalay duqeyn culus ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta deegaankaas. Duqeymaha ayaa khasaare kala duwan gaarsiiyey dadka reer miyiga ah oo ku nool baadiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wararku waxa ay sheegayaan in duqeymaha oo ka dhacay deegaanada Warbeele iyo Samaroole oo ay khasaare gaarsiiyeen dadka rayidka ah, inkastoo aan weli faahfaahin sugan laga helin. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa marar kala duwan lagu eedeeyey in ay duqeymo la beegsato shacabka gobolkaas, iyadoo sheegaysa in Al-Shabaab beegsanayso. Wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowlad goboleedka Puntland oo ku wareejisay garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Garoowe iyo Gaalkacyo laba bas oo ah nooca qaada macaamiisha garoomada. Garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee Garoowe ayaa waxaa lagu wareejiyey bas nooca qaadi kara 50 qof. Sidoo kale garoonka Cabdulaahi Yuusuf ee Gaalkacyo ayaa waxaa lagu wareejiyey bas qaada 50 qof iyo motoor weyn oo 160 kVA ah, kaas oo korontada garoonka wax weyn ka bedeli doonaa. Daawadayaal, intaas aynu kusoo afmarin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.